Xaaskaa intaadan guursanin markii kuugu horreysay ood aragtay goormay ahayd?
Xaaskayga waad mahadsan tahay. Xaaskayga anigoo ayadoo yar baan aqiinay, ayadoo ardayada oo iskuul hoose dhigata ayaan anigu aqiinay, ayadoo secondary dhigatana waa aqiinay, ayadoo jaamacad dhigatana waa aqiinay. Marka intaasoo dhan markay jaamacadda ka soo baxdayna, markii uu Ilaahay qadaray inaan reer noqonay ahayd. Marka taariikh dheer oo dadka faraha badan ee grassrootka aan ku faanayo een aqaanay bay ka mid ahayd.
Waa gartay. Shay ay kugu kaalmaysay inaad xilka hayso ma jirtaa? Ha, intaad xilka haysay shay ay kugu kaalmaysay ama tala ah oo dalkan iyo dadka anfacay?
Ha, aad iyo aad. Waxaa kow ka ah waanada. Way iwaanisaa. Haddii mesajyada ii soo dirtay hadda telefoonkayga laga fiirin lahaa meeshan, aad baad ula yaabi lahaydeen qaarkood. Marka aad bay ii waanisaa, xagga Ilaahay bay ii jiidaa. Runtii marka labaad waxaan ku kalsoonahay anigu waxaa sanad ku dhow waxaa laga yaabaa inaan ciyaalkayga arag, waxayna joogaan xilligay kulligood ardayda ahayn wax wada baranayeen. Waxaa markaa aan runtii ku faanayaa oo Ilaahay mahadiisa inaanan wax walbahaara ka qabin tarbiyadooda iyo waxbaridooda. Marka taasna way igu kaalmaysaa actually.
Ma jiraa kuwa qur-aanka xafiday carruurtaada?
Waa ku jiraan kuwa xufaada ku jira.
Oo qur-aanka xafiday?
Qur-aanka xafidsan, haa.
Carruur maxaa kuu joogta? Imisaa gabdhaha, imisaa wiilal ah?
Waa mahadsan tahay. Wiilashaydu waa shan, gabdhahayguna saddex. Marka sideeddaas ayay joogtaa, alxamdulilah. Waa sideed marka tiradood.
Xaaskaaga.